Shirkadda tiknolojiyadda ee dalka Maraykanka ee Apple ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee gudaha Maraykanka ee qiimaha ay ku fadhido suuqyada saamiyada uu gaaro 2 trilyan oo dollar. Guushan ayaa ay Apple gaartay 2 sano uun kadib markii ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee qiimaheedu gaaro 1 trilyan oo dollar sanadka 2018-ka, waxaana haatan qiimaha saamiga shirkadda uu gaaray $467.77. Shirkadda kale ee qiimaheedu gaaray 2 trilyan ayaa ah shirkadda saliidda ee dalka Sacuudiga, Aramco. Hase yeeshee, qiimaha shirkadda Aramco ayaa hoos uga dhacay, waxauna haatan marayaa 1.8 trilyan, halka Apple-na ay sare u kacday. Dhammaadkii bishan Julaay ayaa waxay noqotay shirkadda ugu qiimaha wanaagsan caalamka. Saamiga shirkadda samaysa telefoonada gacanta ee iPhone ayaa sare u kacay 50%, inkastuu saameeyey xanuunka dunida ka dilaacay corona iyo cadaadis siyaasadeed oo ahaa inay xirto bakhaarada ay ku leedahay dalka Shiinaha sababo la xiriira xiriirka kala dhexeeya dowladda Shiinaha. Xamse Nuur Cabdiraxmaan, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.